Ma noolaan karayaan dadka Somalilanderka, waynu ognahay maanta.
Arrintan uu ka dhawaajiyey wasiirka, hadday dhaqaale yaraantu dalka saa u sii socoto, maxaa ka dhalan?
Xukuumadda Somaliland ilaa hadda waxaa la awoodi ka raayay xeerkii.
Hadalkan ka soo yeedhay wasiirka beeraha Somaliland aragtiyo kala duwan baa laga bixiyo. Dadka qaarkood waxay lahaayeen uu ku saxsan in xaaladda dalka uu sheego, qaar kalena waxay u arkayeen in arrintaas aanay xilligan ku habboonayn. Adiga se kula muuqata?
Badan baa ay ku noqotay shalay kolley arrintaasi dee u qaadan waa ama lama filaan.
Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo la xidhiidha hadalkii kasoo yeedhay wasiirka beeraha Somaliland ee la xidhiidhay hoosudhaca ku yimid dhaqaalaha dalka, taasoo sheegay in saameyn ku yeelatay dagaalka ka dhacay gobolkaasi Sool, gubashadii suuqa Waaheen iyo xidhankii suuqii kala gudbi jiray ee Wajaale. Haddaba waxaa arrintaasi la falanqeyn doona Maxamuud Cabdi Jaamaxuut oo arrimahaas indhaa ku hayay. Maxamuud, bal markaad arrimahaas eegto, see kula muuqdaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Cismaanow, sida aad sheegtay, shalay waxaa hadlay wasiirka wasaaradda beeraha oo warbixin ka siinayey golaha guurtida inay xaaladda beeraha ee wasaaraddiisu ay ku shaqada leedahay. Markaa waxay keentay shalay arrintaasi in dood fara badan ama hadalhayn fara badan runtii ay ka dhalato. Sidaan la socno, Somaliland waa dal kasoo doogay ama kasoo kabanaya burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya tan iyo 91 markii Somaliland gooni istaageeda ku dhawaaqday. Duruufo kala duwan oo dhaqaale ayay runtii soo martay. Hase yeeshee waxaa aad loo majeertaa Somaliland tan iyo wakhtigaasi in ay kobac dhaqaale oo isdaba jooga runtii ay gelaysay, mar walbana ay ku tashanaysay ama ay dakhliga yar ee ay ka soo baxa ilaha dhaqaale ee dalka runtii ay ku kabaysay ama ku maamuleysay hay-adaha kala duwan, hadday noqoto amniga dalka oo aynu ognahay ilaa maanta in uu yahay mid la majeerto. Sidoo kalena nidaamka maamul, hadday mushahar noqoto iyo hadday kharashaad noqotaba, runtii Somaliland waxay kasoo bilowday taa ay kasoo goynaysay un dhaqaalaha dalkeeda, oo runtii aynu ognahay in kaabayaashii dhaqaale dalku ay burbureen. Haddana marnaba ismay dhiibi Somaliland, waxay ku socoto sidii ay suuf iyo xaje isugu gubi lahayd. Arrintaasna waxay keentay runtii in haykalka dowladnimo aynu maanta arkayno halka uu taagan yahay in ay taasi suurto geliso. Miisaaniyadda qaranku sanadba sanad ka dambaysa ayay sii kordhaysay. May helin Somaliland taageero dhaqaale oo dibadeed oo ballaadhan, oo maadaamaynu ognahay inaan dal la ictiraafsan yahay aynaan ahayn, maynaan helin dowladaha waaweyn dhaqaalaha ay helaan ama dowladaha waaweyn dhaqaalaha ay iyagoo siiyaan dowladaha soo koraya. Waynu ognahayna dunida saddexaad maanta duruufaha faraha badan leh ee haysta. Dalkeenu ma laha wax soo saar weyn oo dibadda wax u dhoofiya. Cashuurta dakhliga ka soo gala kastamyada iyo cashuuraha macaashka laga qaado ganacsatada ayuu runtii dalkani ku socdaa. Kaalmooyin kooban oo aynu ka helo dowladaha qaarkood way jiraan. Haddana waxaa muuqata Somaliland inay la tacaalayso mar walba duruuf kasta oo ku timaada, hadday tu abaareed noqoto, hadday tu dagaal noqoto iyo hadday tu horumar noqotaba. Mar walba waxa ay dib ugu noqotaa oo ay tashiishaa waxa weye miisaaniyaddaasi inay u soo baxda, taasaanay ku meel martaa. Marka runtii marar kala duwan iyo maraaxil kala duwan oo duruufo fara badan ay dalkan soo mareen, mar walba Somaliland xukuumadihii kala dambeeyey kasoo talinayay waxay gaadhayeen ama ay ku tallaabsanayeen waxa la yidhahdo gunti gejis, oo waxyaabaha daruuriga ama waxyaabaha aan laga maarmayn ee howlaha qaranku ay dee ku soconayaan baa mar walba culays kala saari jiray. Guud ahaan waan odhan karnaa waxyaabo badan oo Somaliland u qabsoomi lahaa ama qabsan lahayd oo xagga dhaqaalaha runtii waxaad moodaa in laga gaabiyey ama aan sidii la rabay aan looga shaqaynin. Tusaale ahaan oo kale, dee ilaha dhaqaale ee dalka in yaroo kooban un baynu ka faa'iidaysanaa. Waxaad moodaa inaan si weyn looga faa'iidaysanin wax soo saarkii ee dalka, hadday noqoto ta beeraha, hadday noqoto ta macdanta iyo hadday noqoto ta kalluumaysiga iyo dhammaan khayraadka Ilaahay ina siiyey ee dalkeenna runtii ceegaagan ee yaalla. Marka waxaa la odhan karaa duruufaha dhaqaale ee Somaliland waa kuwo runtii mararka qaarkood ta dunida marka lala akhriyo saameynteeda ay ku yeelatay, sida dagaaladii ka dhacay dee dunida, kan u dambeeyey ee Ukraine oo kale, Xanuunadii karoonihii oo kale, gubashadii suuqa Waaheen oo kale, oo mar walba Somaliland maanta runtii ay aad farta ugu fiiqdo inuu saameyn dhaqaale ku yeeshay, sixir bararka iyo dhaqaale burburka ka yimid nidaamka ganacsi ee dunida oo Somalilandna ay tahay marin isku xidha, sida sarif bararka ka dhacay Etoobiya oo kale oo ishii dhaqaale ee waddankeena oo Wajaale ahayd runtii inay saameyn badan uu ku yeeshay. Marka wasiirka maha, wasiirka maaliyadda oo kale u xil saaran hawshaas tiraba dhowr jeer buu ka hadlay. Sidaynu la socno, miisaaniyaddii ugu dambeysay sanadkii 2022-ka iyo 23-ka waxay sheegtay wasaaradda maaliyaddu in 5% uu isdhimay dakhligii ama oo daraskii miisaaniyadda ee la filayey. Sidoo kalena waxay xukuumaddu sheegtay ama wasaaraddu sheegtay in 4% la filayo korodh miisaaniyadda in 2023-ka ay ku timaado. Marka way isbedbelaan oo daraska miisaaniyadeed ee dunida oo dhan wuu isbedbedelaa. Waxyaaba aan filayn baa dhaca oo runtii ragaadiya ama hoos u dhiga dhaqaalaha dal kasta. Sidoo kale waxyaabo soo saar ama horumar la sameeyey baa iyana wax ka bedela oo kor u qaada oo daraska intii marka horeba laga filayey. Guud ahaan markaynu soo koobno, runtii Somaliland duruufo dhaqaale oo fara badan oo runtii loo baahan yahay in laga gaashaanto baa ka jira. Waad arkaysaa, dhaqaalaha dalkani wuxuu ku tiirsanaa ganacsiga, ganacsigiina duruufo adag baa runtii inay haysta. Waxyaabaha la saadaalin kara ama la uduris karo ama dee laga falanqayn kara waxaa ka mid ah in imkaaniyaadkii u baahnaa ganacsiga dalkani runtii in badan aan waxba la iska weydiinin ama aan horumar laga gaadhin. Tusaale ahaan haddaad soo qaadato oo kale, dalkani ganacsi buu ku shaqeeya. Wasaaraddeena ganacsigu ama xukuumadda Somaliland ilaa hadda waxaa la awoodi kari laayay xeerkii guud ee ganacsiga in la sameeyaa la awoodi kari laayahay. Siyaasad ganacsi runtii oo dalkani maadaama oo ganacsiga ku tiirsan yahay ilaa hadda Somaliland ma laha. Waa meelaha dhaliisha faraha badan leh Somaliland ganacsigii dhaqaalaha ay ka heli lahayd runtii dee aynu ka dareemayno inuu gaabis ka yahay. Warshadaha oo kale maanta dalka loo baahnaa inuu warshado yeesho. Waynu ognahay xeerkii warshadaha iminkaa gacanta lagu hayaa la wadaa 32 sano kadib. Waxaad maanta xeer warshado iyo warshado fara badan inaynu yeelano. Wax soo saarkii warshadaha waxyaabaha hoos u dhiga waxaa ka mid ah in aanay helin de wax soo saar dhinacii beeraha oo kale. Oo maanta warshad Somaliland waxaa laga sameeyey saliidda soo saarto oo kale. Saliidu waa waxyaabaha kharashaadka ugu badan inagaga baxo. Warshadii waxay u fadhidaa wax soo saar la'aan bay u fadhidaa. Warshadihii kale tiradaa ka badnaa oo dad ganacsatii Somaliland ka sameeyeen way wada fadhiyaan. Waxaad moodaa siyaasadihii iyo xeerarkii lagu hagi lahaa waxyaabahaasi kabi lahaa dhaqaalaha dalka in xukuumadda iyo golayaasha baarlamaanka waxaa sameyn lahaa runtii inay ay ka gaabiyeen. Sidoo kale wasaaradda maaliyaddu cashuur dhaafiyo khayralxada oo maalin walba aad arkayso ganacsatadeeni oo ka cabanaysa ba iyana saameyn ku yeelatay. Nidaamka xataa heshiisyada caalamiga ee dowladdu gashay, sida dekadda Berbera oo kale, runtii duruufo fara badan bay ka sheegtaan dadka ganacsatadii oo hoos u dhigay ganacsigoodii marka ay ka hadlayaan runtii nidaamka iyo procedureka loo maraya ganacsiga. Imkaaniyad fara badan oo ganacsatada caawin lahaa baa runtii Somaliland aad moodaa mararka qaarkood in la hagranayo oo la samayn kari lahaa. Marka guud ahaan waxay u baahan tahay Somaliland runtii si ganacsigeedu u horumaro, si dakhliga ka soo gala ganacsigu uu u kabo miisaaniyadda qaranka, in waxyaabo badan xukuumadda talada haysa looga baahan yahay. Sidaynu la socono, wasaaradda qorsheynta qaranka baa u xil saaran dalkan inay qorshayaashaas oo dhan inay isku dubarido. Statisticska maalintii shirkii u dambeeyey wasaaraddaas qabatay, runtii waxaad arkaysaa baylaha fara badan in ay ka muuqato oo aan xog rasmiya ama xogo faahfaahsan oo dadka ganacsada ama bulshada Somaliland ay ka shidaal qaadato si horumar ay u gaadho aan runtii aan lagu soo bandhigin. Sidoo kale waxaanu ognahay NDP 3gii dhowaan lasoo bandhigay, wasaaradda qorsheynta soo bandhigtay, ama qorshayaasha qaranka ee 3 sanadlaha ah, in gaabis weyni uu ku jiro, oo kii ugu horeeyey oo kale waxyaabihii ka soo baxay Somaliland ay wasaaraddu ku sababaysay in dusha lagaga keenay oo aan xog badan oo hoosta aan la helin. NDP 2gii baa hoosta laga bilaabay, haddana waxaa soo baxday NDP 2gii laftiisa inuu shaqayn waayo. NDP 3gii baa imika la soo bandhigay. Waxaad moodaa in qorshayaasha xataa la sameeyaa ay ku kooban yihiin uun xukuumadda, oo in madaxweynaha iyo madaxtooyada lagu bandhigo ama in wasaaraddu hudheel ku qabato mooyaane aanay dhaafsiisnayn in aanay wada socon qorshayaasha qaran. Haddii ay noqoto dee NDP 2ga oo ah ka runtii dadkan Iyo dalkan maanta anfici lahaa ee laga shidaal qaadan lahaa ee cid walba la gaarsiin lahaa ee loo bandhigi lahaa, inaan wacyigelin fara badan iyo inay kulamo fara badan aan loo qaban oo ay ku kooban yihiin un xayndaabka xukuumadda baad moodaa. Markaa duruufahaasoo dhan baa saameyn kule iyana in dhaqaalihii dalku runtii inay saameyn uu ku yeesho, oo mararka qaarkood ay soo baxdo in aan la dhaafin halkii la taagnaa ama in odoroskii miisaaniyadda ee la filayay runtii aana soo bixin. Marka guud ahaan Somaliland maaha oo keliya ta dagaalkan maanta aynu ku jirno, guud ahaan bay u baahan tahay in wax badan laga bedelo nidaamka dhaqaale ee dalkan iyo horumarkiisaba.
Waay Maxamuud, arrintan uu ka dhawaajiyey wasiirka, hadday dhaqaale yaraantu dalka saa u sii socoto, maxaa ka dhalan kara?
Runtii dee sidaynu ognahay maanta adduunyadu waxa ay awooddeeda iyo dee turuqeeda iyo muruqeeduba ku xidhan yahay oo maanta la iskugu taliya waa dhaqaale weeyaan. Haddii dhaqaalaha dalkan runtii uu horumari waayo, uu halkan dhaafi waayo, runtii dee ma noolaan karayaan dadka Somalilanderka. Waynu ognahay maanta baahiyaadka aasaasiga ah oo dhan dadka Somalilanderiska ah baa tunka u ritay oo la tacaalo oo ay dul saaran tahay. Way yar tahay ama ma badna adeegyada ay dowladda ka helaan. Waad arkaysaa mar walba siyaasiyiinta Somaliland arrintaasi iyagoo ka hadlaya, gaar ahaan marka mucaaradka leeyahay aad baa looga hadlaa. Hase yeeshee waxaad moodaa marka talada dalka lagu guuleysto, xukuumadda markaasi gacanta ku haysaa, wixii marka hore ee mucaaradka lahaa ee bannaanka la joogay ee dareenka dadka dee codka lagaga doonayey, in marka talada la yimaado runtii aan wax badan laga bedelin baad dareemaysaa. Marka dhaqaaluhu waxa weeyaan waa nolosha dal, waa awoodda dal ku nool yahay. Waynu ognahay maanta caafimaadkeena duruufaha ka taagan, in maalin walba malaayiin dhaqaalihu uu dadka shacabkaa kaga baxo, oynu awoodi laanahay in dhaqaalahaasi la tashiilo oo dalkan looga sameeyo dadweynihiisa imkaaniyaad ama goobo caafimaad. Waynu ognahay maanta waxbarashada ee dibadaha inta badan loo tagaayo, waxbarashada loo doontaayo, tayada waxbarashada in badan baa laga faaloodaa in ay dee aada u hooseyso. Waynu ognahay dhammaan dee baahiyaadka kala duwan ee dalkan in uu ku xidhan yahay wax soo dejin oo keliyaad ee aanay wax soo saar aanaynaan lahayn. Marka taasi waxay keenaysaa marka in dadkii ay noqdaan dad faqriya oo noloshii ku adkaato, oo maalin walba ay sababto marka inay tahriibaan oo dadkii iyagoo aynu maanta ognahay Kanada ugu badan meelaha aadka loo hadalhaya la tago. Shalay u dambeysay dowladda Kanada dhaqaale xumada iyo nolosha dadkeeda haysta ayay aad uga warwarsaneeday, warbixin uga soo saaraysay. Maantana waxaynu ognahay dadkii Somaliland dakhligii yaraa ay haysteen, qoys kasta inuu ku taamayo inankiisa inuu $20,000 ugu yaraan inuu Kanada u tahriibo uu ku bixinayo. Marka waxaa loo baahan yahay runtii dhaqaalaha dalka in la dhiso si dadkaasina ay u joogaan, nololna ay u helaan. Dadka kale xataa maanta qaxootiga ku jira ee daafaha dunida dalkan kaga firarsan in ay dalkan yimaadaan si ay nolosha haddii loo wanaajiyo ay ugu soo talagalaan. Maanta duruufo fara badan baa qoysaska dibadda ku nool ama qurbaha jooga runtii la tacaalayaan oo haysta. Haddii ay helayaan meel ay ku soo noqon karaan maanta oo ay nolol halkan ka helayaan u dhaanta taa halkaa ay dee ku sugan yihiin, runtii iyaguna way soo noqon lahayn, kuwa halkan ka tahriibayaana way tegi lahaayeen. Kumanaanka dhalinyara ee maalin walba qaangaadhaya ee maalin walba jaamacada ka soo qalinjabinayana runtii maanta lamay noolaadeen werwer iyo walaac mustaqbalka nolosha ka haysta. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay in dad dhaqaalayahana ah oo dee wax ku kordhin karaya dalka runtii taladiisa loo dhiibo, xukuumaddu inay runtii culayska ugu weyn saarto dhaqaalaha. Waxaanu ognahay siyaasadda aynu qaadano ah nidaamkan doorashooyinka, dhaqaalaha ugu badan baa inagaga baxa. Mar wal oo doorasha timaadana waxaa laga fikiraa qaabkii dhaqaale loo heli lahaa. Maanta u dambaysa ay taagan tahay oo aad arkaysa shalay ururada iyo madaxweynuhu inay ka wada hadlayeen in arrimaha doorashooyinka, waxaana lagaga baaqsan kari lahaa haddii la xakameeyo nidaamka doorashooyinka ama qorshe ka fudud kana iminka aynu dee doorashooyinka u gallo loo dhigi lahaa. Oo aan ogahay weliba in komishinadii u dambeeyey isbedelay iminka arrintaa istaraatiijiyad laga sameeyey kii komishinkii u dambeeyey runtii oo lagu doonayay dhaqaalaha in lagu yareeyo. Waxyaabihii dhibaatada ugu badan ka dhacday komishinkaasi ku burbura waxay ahayd in qorshayaashii ay sameynayeen laga hor yimaado. Sidoo kalena komishinkan imika yimid qorshayaashii nimankaasi ay sameeyeen wax badan ay kaga baaqsan lahayeen ay baal iska dhigeen oo ay qorshe cusub la yimaadeen oo dhaqaale fara badanba ku baxay. Marka waxaad moodaa dalkan dhaqaalihiisa Mar kastoo dhibaata timaadun baa dhahda hala tashiile, marka hore lagama gaashaanto oo lagama taxadiro sidii loo yareyn lahaa ama sidii loo soo saari lahaa dhaqaale dalkan dee uu maanta muruqiisa ku soo saarto oo uu kaga gaashaanto baahiyaadka kala duwan ee aynu maalin walba dareemayno, ee xukuumaddeeniina dareemayso, dadweynaheennina ay dareemayaan.
Ugu dambeyntii, Maxamuud, hadalkan ka soo yeedhay wasiirka beeraha Somaliland aragtiyo kala duwan baa laga bixiyo. Dadka qaarkood waxay lahaayeen uu ku saxsan yihiin xaaladda dalka uu sheego, qaar kalena waxay u arkayeen in arrintaas aanay xilligan ku habboonayn. Adiga se kula muuqata?
Dabcan dad badan baa ay ku noqotay shalay kolley arrintaasi dee u qaadan waa ama lama filaan, laakiin xaqiiqooyinka jira qaar ka mida oo ayuu wasiirku dee ka hadlay oo aan la iska indhatiri karaynin. Maanta u dambeysay waxaanu ognahay wasaaradda maaliyaddu inay soo saartay wareegto ay ku hakinayso ama ku joojinayso waxyaabihii cashuur dhaafka ahaa ee dowladdu ay u samayn jirtay dadweynaheeda ama hay'adaha dee dalkan ka shaqeeya u baahda waxyaabaha cashuur dhaafka ah, sida waxyaabaha tabarucaadka ah ama kaalmooyinka ah. Waxyaabo badan baa cashuur dhaaf ee xukuumaddu u samaysaa. Xukuumad kasta oo Somaliland timaadaa runtii marka ay la timaado qorshe ama siyaasad maaliyadeed, waxaa soo baxa in kala duwanaansho. Dowladdii Siilaanyo oo kale u dambeysay waxyaabaha ugu faraha badan leh ee lagu majarto waxaa ka mid ah in cashuur dhaaf ay u samaysay siyaasadda ay qaadatay waxyaabaha baahiyaadka aasaasiga ah ee bulshadu ay ku xidhan tahay, sida caafimaadka, biyaha, ganacsiga, warshadaha, beeraha. Waxyaabahaasoo dhan waxay saacideen dalkan inay yimaadaan qalab fara badan oo runtii dadka ganacsatadii ay keenaan oo lagaga shaqeeyo baahiyaadkaasi. Mar kasta oo la joojiyana waxay keentaa marka in adeegyadaasi bulshadu ay qaali ku noqdaan oo culays ku noqdaan. Sida taa maanta la soo saaray wasaaradda maaliyaddu ay soo saartay, maadaama horta wasaaradda maaliyaddu dee ay u magacaaban tahay ama iyadu mas'uul ka tahay qoondaynta ama ka hadalka arrimaha dhaqaalaha dalka, oo sida dadku shalay tabayeen wasiirka beeraha oo kale ay ka doorbidi lahayn wasiirka maaliyaddu haddii waxyaabaha ka hadli lahaa inaanay waxyaabaha dee dadku ay ka qaadeen dareenka aanay dhici karteen. Haddana maalin walba wasaaradda maaliyaddu waxyaabaha wasiirku uu ka hadlay beeraha golayaashana way ka sheegaan, digreetoona way ku soo saaraan. Marka qayb bay ka tahay untaa maanta wasaaradda maaliyadduba ay soo saartay arrimaha guntiguujiska ah oo ay moodayso ama ay noqota ay tahayba in ay dareemayso meelaha qaarkood cashuurdhaafkii loo samayn jiray in maanta in cashuur laga qaada dalkani kaga bixi karayo inay baahiyaadka dhaqaale ee runtii wasiirka beeruhuba uu ka hadlay. Marka waa shaqada dowladda ama shaqada wasaaradda maaliyadda mar kasta in ay eegto iyadu oo waxyaabaha danta oo ah qaranka iyo waxyaabaha nidaamka dowladnimo oo ku shaqayn karayo ay dee tashiisho ka noqoto. Markay u aragto duruuf saamaxaysa inay furtana runtii ay furto oo dadweynaha fursad u siiso. Marka waa arrimo runtii duruufaha faraha badan leh ee taagan ama dalka gudihiisa ha ahaato ama waxa dibadda kaga imanaya ha ahaatee, waxyaabaha keenaya weeyaan in ay soo shaacbaxaan oo wax la iska weydiiyo. Waxaana u arkaa xal in la soo shaacsaaro, waayo dad badan baa wax ku beerin karaya, dad badan baa tale ka geysan karaya, dad badan baa ka caawin karaya Xukuumadda Somaliland dee baahiyaadka la soo daristay. Waxaa ka xumaan lahayd in mararka qaarkood la qarsado wax in baahnaa in bulshadaada soo bandhigto oo wax lagaala qaban kari lahaa. Marka waa siyaasadda ama waa mas'uuliyadda dowladda ama wasaaradaha ay khuseeyaan arrimaha dhaqaaluhu inay ka hadlaan, keenaana qorshayaal waxyaabahaas lagaga bixi karo. Hadday noqoto wax hore loo sii daayana in dee la tashiilo oo la joojiyo, wax hore u loo aan hayna in la soo bandhigo oo fursad loo siiyo dadweynaha in ay ka qayb qaataan, loo siiyo tasiilaad fara badan in ay soo kordhiyaan waxyaabo horumarka dalka ka qayb qaadan kara, dowladduna si toos iyo si dadbanba ay dhaqaalo uga heli karto.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday qodobkii falanqaynta oonu kaga hadlaynay xaaladda guud ee dalka iyo hadal ka soo yeedhay wasiirka beere oo la xidhiidhay dhaqaale yari soo food saartay Somaliland. Waxaana la falanqaynayey Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto arrimahaasi indhaha ku hayay. Maxamuud, aad baad mahadsanta.